Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanii soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa cabitaan nooc labaad oo lagu cayilaayo oo aad iyo aad u sahalsan, oo qofka cayilka rabo hadaa cabtiin cabitaankan maalin walba aad ku cayleysin, ilmahana waa sii kartiin. Marka insha Allah asxaabta cayilka rabinne still waa cabi kartiin marmar. Marka sidaas la socda. Marka waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya cabitaanka maanta, marka ka faa'iidaysta. Soo hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas, waxayaan ku shubayaa laba xabo moos ayaan jarjarayaa. Marka mooskaaseeti sidaas ayaan u jarjarayaa. Marka aan ku shubo makiinada kadibna waxayaan ku darsanayaa timir ayaan ku darayaa, 10 xabo oo timir ayaan ku darsanayaa. Hadaa rabtid timirka waa ka yarey kartaa, sideed xabo ayaa ku darsan kartaa. Hadaa rabtidna 10-ka xabo ayaad ku dareysaa. Kadib markaa timirkaan ku daro, waxayaan ku darsanayaa cream ayaan ku darayaa. Creamkaasna sidaas ayuu egyahay, baakadaas ayuu ku jiraa. Nus bakeeri ayaan ku darayaa. Creamkana meel walbaad ka heleysaa, waa midka keekiga la kormarsado. Soo hadda waxayaan ku darsaday caano garoorkaaseeti ayaan ku darayaa. Creamka markaan ku daray, 3 qaad ilaa 4 qaad caano garoorkaas ayaan ku darsanayaa. Caano garoorkan waa noocii macaankaan isticmaalaya, kaasaan isticmaalayaa. Ay nooc adiga haystid oo caano garoor ama ayaa isticmaali kartaa, plain yogurt ayaa la rabaa, kaas ayaad isticmaaleysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri bar caano qaboob ah. Marka caanahaasna waa midka lo'da, marka kaas ayaan ku daray caanahaas. Marka caanaha markaan ku daray, waxayaan ku darsanayaa baraf. And then marka barafkaan ku darana, waxayaan sameynaya waan sii shiidaya. Wax sukar ah ma ku darin because mooska macaan waaye, timirkana zaaid ayuu macaan badan yahay. So sukar ma loo baahna inaad ku dartid, just sidaas ayaad u sameynaysaa. Creamka aan ku darin macaan ayuu ahaa, caanaha garoorka yogurtka aan ku darin macaan waa. Marka waxyaabihii dhan aan ku daro already sukar ayuu leeyahay, so sukar inaad ku dartid laazima. Hadda waxayaan sameynaya si fiican ayaan u shiidaa, waa aragteen, sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inaad ka dhigtid. Kadibna hadda diyaar waa cabitaankeeni. Marka hadda waxayaan sameynayaa bakeeriga ayaan ku shubanayaa. Soo asxaabtada, cabitaankeeni diyaar waa, waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay. Waxyaabaha aan ka sameeyay waxyaabo aad u fudud waaye. Marka insha Allah adinkana barooway, asxaabta cayilka rabaan, zaaid ayuu u fiican yahay cabitaankan. Hadda waxayaan ku darsanayaa caano waaye, caano qaboob ayaan ku darayaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka asxaabta cayilka rabaan, maalin walba hadaa cabtiin cabitaankan waad ku cayleysiin. Marka asxaabta cayilka rabaan, waxaan rajeynayaa videogan dhammaantiin ka faa'iideen. Asxaabta cayilka rabina laazima still waa sameysan kartiin, marmar ayaad cabi kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii cabitaankeen nooca labaadna lagu cayilaayo. I hope dhammaantiin ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka heshay cabitaanka sidaan u sameeyay maanta, marka videogan like saar, sii share garee sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta cabitaanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan ii dhaafo dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.